Iyadoo bilihii lasoo dhaafay hay-adda masiibooyinka iyo gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay digniino isdaba jooga ka bixinaysay dadka ku nool xeebaha ku yaala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guud ahaan goobaha togaga ah ee ku taala dalka inay ka fogaadaan si aysan u saameyn roobabka iyo sidoo kale dabaylaha ka dhalan kala dabaysha El Niño oo meelo badan oo dalka ka mid ah saameyn ku yeelatay, ayaa maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka dekedda Hobyo waxay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kaga warrameen digniino isdaba joog ah oo ay siiyeen dadka kalluumaysatada ku nool xeebaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug si aysan u saameyn dabaysha iyo sidoo kale roobabka ku dhuftay meelo badan oo dalka ka tirsan. Axmed Cismaan Cabdille, guddoomiyaha degmada Hobyo, iyo sidoo kale maariya ku-xigeenka dekedda Hobyo Maxamuud Nuur Cusuble ayaa si wadajir ugu baaqay kalluumaysatada ka kalluumaysta xeebaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in ay dadaalo dheeraada ku bixiyaan sidii uga digtoonaa lahaayeen saameyn kaga timaada xeebaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug xilliga ay ku howlan yihiin wax soo saarkooda.
Waxaa kaloo jira roobab tiro badan oo laga yaabo inay saameeyaan bulshada reer Galmudug, kuwa kalluumaysiga iyo dekedaha intaba. Waxaan ku baraarujinaynaa uguna baaqaynaa ganacsatada, kambaniyaasha kalluumaysiga, awalna ka wacyigelinay in dabaylaha iyo roobabka xooggan laga digay inay u diyaar garoobaan oo ay ka taxadaraan dhibaatada soo wajahan. Ilaahay naga qabto ayaan leenahay.
Waxaa jira dhinaca kalete oo baryahan aan wadnay wacyigelin dhanka xeebaha ah, maadaama Eleno digniinteedu ay ka soo baxday hay-adda Sodma. Sidii baan u fulinay oo ilaa iyo 80 kilomitir ayaa waxaan ka sameynay wacyigelin oo wacna guddoomiyaashii iyo tiimamna u dirnay oo maamulka degmada ah. Waa la hadalnay runtii. Halkan Hobyana mid la mid ah ayaan ka sameynay oo ugu horreeyaan dadka bagaashka soo degsada, alaabaha soo degsada ee xeebaha dhigta, inay xeebaha ka qaataan oo runtii aysan khasaare u geysan. Baabuurta la dhigaya in laga fogeeyo, dadku uma dhowaa, laakiin waxa weeye in ay khasaare kale noo geysato ayaan ka taxadarnay, waana ka shaqeynay runtii. Waana mar kalena waa ku celinayaa qof kasta oo reer Hobyo oo deegaankan xeebaha degani inay ka fogaadaan oo xeebaha aysan u dhowaanin, oo xeebaha runtii waxaa laga sheegayaa dabeelahaas inay jiraan, weli ay jiraan, waxna ka dambeeyaan, roobabkana ay weli dambeeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.